Uma istawaa cala alcarshi falinnaasi fii hada almaqaami maqaalaatun kaiiratun jiddan buu yidhi. Dadku meeshaan war badanay ku leeyihiin. Laysa haada mawdica basdihaa, meesha lagu faafinayo meeshan maaha. Wainamaa nasluku fii hada almaqaami, waxaan qaadaynaa yidhi maqaamkan, madhab asalafi asaalix, salafka madhabkooda, Maalikin waalawsaaciyi waalthawriyi walleyth bni Sacdin washaaficiyi waaxmeda waisxaaqa bni Raahuuya wagayrihim min a'immati almuslimiina qadiiman waxadiian. Wa huwa waa maxay? Imraaruhaa kamaa jaa'at, siday u timid in loo marsiiyo, min gayri takyiifin walaa tashbiihin walaa tacdiilin, iyada oo aan la qaabaynin, wax loo ekaysiinin, la dafirin oon la diidin. Waaldaahiru almutabaadiru ilaa adhaani almushabbihiina manfiyun can illaahi. Tacbiir daqiiq ah waay tacbiirkan. Wuxuu tacbiirkani ka yani ka daqiiqsan yahay wadaahiru hadihi alaxaadiidi hayru muraadin oo kale. Daahirkii marka kee loo jeedaa? Marka waa insaan lagu qeydo oo la yidhaahdo waaldaahiru almutabaadiru ilaa adhaani almushabbihiin, kan u soo degdegaya dadka mushabbihiinta kaas looma jeedo, lanna Ilaahay in makhluuq lagu shabaho maba rababa. Shirkigaba waa kaas, alla oo makhluuq lagu shabaho waa shirki. Saa darteed marka tacbiirkana aad daahirka la radinayo, la diidaayo, waa daahir khaas ah, waa daahir oo muqayada waa. Amaa daahirka kale ma la diidana, bal Ibnu Cabdilbar ijmaacu soo raray oo uu leeyahay axaadiidta sifaadka in daahirka iyo xaqiiqada lagu xambaaro. Alimaamu Shaaficina waa laga wari, walxadiidu calaa daahirihi. Maxaa kan ka bixinaya marka axaadiidtan? Maxaa gooni u saaraya iyadana? Ninkii saarayaa laga rabaa manhajkii Shaafici sidaas ma ahane, sidan mutakalimiinta waayo inuu caddeeyo. Marka waaldaahiru almutabaadiru ilaa adhaani almushabbihiina manfiyun can illaahi, laakiin daahiru haadihi sifaadan alle ka anfina taas ma anfacayso. Faina Allaha, maxaa yeele alle, laa yushbihuhu shayun min khalqihi, laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu albasiir. Bal ilamru kamaa qaala ala'immatu, siday dhaheen waay. Minhum Nucaym bnu Xamaadin Alkhusaaciy, shaykhu Albukhaariy yaa ka mida: man shabaha Allaha bikhalqihi kafar, qofkii alla makhluuqiisa ku shabaho waa gaaloobay. Waman jaxada, qofkii diida, maa wasafa allaahu bihi nafsahu, wuxuu alle naftiisa ku tilmaamay qofkii dafiro oo diidana, faqad kafar. Aduu marka ma iska ilaalin kartaa tacdiil iyo tashbiih labada? Haa, lama rabo marka tashbiiha aad ka cararayso inuu tilmaamihii alle inaad diiddo uu kugu xambaaro, tansiiha alle aad nasahaysidna inuu yani kugu yani waxaan u jeedaa sugitaanka aad tilmaanta alla sugayso maana inay tashbiih kugu riddo iyo tamhiil. Tansiiha aad alle ceeb iyo nuqsaan ka hufaysana tacdiil inuu kugu rido ma aha. Ihbaatun bilaa tashbiihin wa tansiihun bilaa tacdiil, dariiqat lqur'aan saas. Marka wuxuu leeyahay labadii dhinac saasuu yidhi: walaysa fii ma wasafa allaahu bihi nafsahu walaa rasuuluhu tashbiihu. Wuxuu alle nafsadiisa ku tilmaamay, rasuulkiisa wuxuu alle ku tilmaamay, tashbiih maahan ku yidhi. Wuxuu alle nebigiisa ku sheegay, wuxuu alla isku sheegay, abadan tashbiih ma aha.
Suurat Alacraaf tafsiirkeeda Ibnu Kasiirka raximahullah markuu sharxayey aayaddaa uma stawaa cala alcarshi ee Acraaf ku jidha, falinnaasi fii hada almaqaami maqaalaatun kaiiratun jiddan, dadku meeshaanoo kale meeshan hadallo badan bay leeyihiin buu yidhi. Maqaalaatun kaiiratun jiddan, laysa haadaa mawdicu basdihaa, halkaani meeshii lagu fidin lahaa ma aha. Fanni baa looga hadlaayo, cilmulkalaamka iyo kutubaha caqaa'idka waa looga hadlaa. Halkaani mawdicu basdihaa ma aha buy. Wainamaa yuslaku fii hada almaqaami, maqaamkan waxaa la maraa madhab asalafi saalix bis, madhabu salafi saalix baa la maraa, waddadii salafu saalix ay mareen, Maalikin waalawsaaciyi waalthawriyi waallayth bni Sacdin waashaaficiyi wa Axmed bna Xambalin wa Isxaaqa bni Raahweyhi iyo wagayrihim min a'immati almuslimiin. Afartii imaam iyo rag kaloo ajilaahi, Isxaaq ibnu Raahweyhi iyo Leyth ibnu Sacdi iyo Imaamu Awsaaci iyo Imaamu Thawri iyo in ka badanoo min a'immati almuslimiina ah, waddadii ay mareen Ayaa ugu nabadgelyo badan, qadiiman wa xadiian, weliba qadiiman wa xadiian, hor iyo dibba culummada islaamka. Wahwa madhabkaasi imraaruhaa, aayaddan iyo kuwa la midkaa in la mariyo weeye, kamaa jaa'ad, say u timid. Ilaahay uma stawaa cala alcarshi ma yidhi? Saa u dha adig, bidaatihi ha ku darin, xaqiiqatan ha ku darin. Waxa carrada kharibay labadaa eray wey. Imraaruhaa kamaa jaa'ad, bidaatihi ma kamaa jaa'ad bay ka mid tahay? Xaqiiqatan ma kamaa jaa'ad bay ka mid tahay? Maya. Inaa u marisid kamaa jaa'ad min hayri takyiifin, adoon kayf u yeelayn, walaa tashbiihin, adoon Ilaahay makhluuq ku shabahayn, walaa tacdiilin, adigoon dayacayn macnahan Ilaahay sheegtay ee uma stawaa cala alcarshi ah. Kow, kan labaad ee lagaa raba waxay tahay waaldaahiru lmutabaadiru, daahirka almutabaadiru u degdegaya ilaa adhaani lmushabbihiina, Ilaahay kuwa khalqiga ku shabbaha qalbiyaalkooda waxa u soo degdegaya, manfiyun can illaahi. Alistiwaa haddaa xaqiiqatan tidhaahdid, macnahu waxa weeye aljuluusu waalistiqraar. Waxaa qalbiga u soo degdegaya ee macnaha aayadda lafdiga daahirkiisa mutabaadarka ka ah waa aljuluusu waalistiqraar, ku fadhiisi. Carshiga waxaa loo yaqaanaa sariiru lmelik, boqorka sariirtiisa. Istawaana bimacnaha istaqaraw. Macnahaas qalbiga u soo degdegaya kuwa mushabbihiinta ah ee Ilaahay khalqigiisa ku shabbaha. Idinkuba qaarkood aa dhegaysanaysiin iyagoo dhahaya Nebi Aadam iyo Ilaahay qadar mushtaragaha ka dhexeeya xagga muuqaalka, xagga formalaha suurada, xagga formalaha qadar mushtaraga baa ka dhexeeya bay leeyihin. Waa aragtay, hawlay humulmushabbihuuna, kuwa adhaantooda iyo qalbigooda waxyaabaha u soo degdegayana wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Kathiir waa manfiyun can illaah. Waa kaas. Fain Allaha laa yushbihuhu shayun min khalqih, Ilaahay shay khalqigiisa ka midihi ma shabaho, liannahu Ilahay asagaa yidhi laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Bal ilamru kamaa qaala ala'immatu, arrintu waa sidii a'immadu yidhaahdeen. Minhum Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaciy, shaykhu lbukhaariy, oo muxuu yidhi? Man shabbaha Allaaha bikhalqihi faqad kafar. Qofkii Ilaahay khalqigiisa ku shabbahaa waa kufriyey. Man shabbaha Allaaha bikhalqihi faqad kafar, waman jaxada maa wasafa Allaahu bihi nafsahu faqad kafar. Wax Ilaahay isku tilmaamay qofkii diidaana waa kufriyey. Haddaba markaan aduu labadaa waddo iska ilaali. Man shabbaha Allaaha bikhalqihi faqad kafar, waman jaxada maa wasafa Allaahu bihi nafsahu faqad kafar. Walaysa fii ma wasafa Allaahu bihi nafsah walaa rasuuluhu tashbiihun. Wixii Ilaahay asagu isku tilmaamay ama nabigiisu uu ku tilmaamana wax tashbiiha kuma sugna, oo aad tidhaahdid Ilaahay wuxuu shabbahaa khalqigoo haddee sidaas weeye oo xagga suuradda Nebi Aadam bay meel iska leeyihiin aad tidhaahdid iyo wixii la mid. Faman ahbata lilaahi tacaala, qofkii Ilaahay u suga maa waradat bihi alaayaatu sariixa, aayadaha cadcad waxay ku soo arooreen, iyo walakhbaaru saxiixa, akhbaarta nabiga ee saxiixa ah waxay ku soo arooreen qofkii Ilaahay u suga. Laakiin see ugu sugaysaa? See ugu sugaysaa? Adiga sida aad jeclaatid miya? Sida adiga qalbigaagu uu fahmaya miya? Sida adugu maya. Wuxuu yidhi shiikhu cala alwajhi aladii yaliiqu bijalaalihi tacaala, wejka ama sida Ilaahay cadamadiisa u laa'iqa ah, Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa sida ku habboonna ugu suga. Wanafaa can illaahi tacaala annaqaa'isa, Ilaahna nuqsaanyaal u diida oo ka hufa oo ka anfiya. Faqad salaka sabiila alhuda, halkaasuu maray buu ninkaas. Intaa qofkii laga helaa faqad salaka sabiila alhudaa, hanuunka waddadiisiibuu qaaday. Waa kaas. Marka adiga halkaasaa kuu nabadgelye badan.